آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay suuratu Alaxzaab oo aynu soo tilmaannay hordhaceedii, waxyaabaha ay ka hadlayso inuu ugu weynaayeen saddex arrimood. Waa midda koowaadee qisada ama dhacdada suuradda loogu magac daray oo Ilaahay jala wacalaa uu si faahfaahsan uga hadlay say ku bilaabatay, maraaxishii la maray, dadkii dhinacyada kala duwan matalayay, mu'miniintii, munaafiqiintii, yahuuddii, gaaladii kale ee soo duushay, iyo gebagabadii waxa ay ku dhammaatayba intaba Ilaahay inooga soo hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa labaaday suuraddu aada uga hadashaa axkaam iyo tawjiihaad inteeda badani ku saabsan arrimaha qoyska iyo guryaha. Axkaamta markaa arrimaha qoyska iyo guryaha ku saabsan qeyb ka midana Ilaahay jala wacalaa waa ka soo hadlay, ama si gaara guryaha nabiga ha ugu saabsanaata calayhi asalaatu wasalaam, ama si guud dhaqamo aan diinta islaamka aan ku saxnayn oo xagga qoyska iyo arrimaha guurka iyo xidhiidhka la ku saabsan oo Ilaahay jala wacalaa uu ka soo hadlo, caadooyin xunxun oo jiri jiray oo dadka qaar lagu dulmay oo lagu takooray sidii loo baabi'in lahaa. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inooga soo warramay muhiimadda rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo shaqadiisa waxa ay tahay, iyo guusha iyo sacaadada iyo badbaadada uu bashariyada uu rasuulku u yahay sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa dib lainoo xasuusiyey wixii suuradda lagu bilaabayoo haddii la damco diinta qiimiga badan ee dhammayska tiran oo diimaha ugu fadliga badan oo nebiga nebiyada ugu fadliga badan lagu soo dejiyey, oo goobta goobaha ugu fadli badan lagu soo dejiyey, oo bisha bilaha ugu fadli badan lagu soo dejiyey, habeenka habeenada ugu fadliga badan lagu soo dejiyey, malaa'igta midka ugu fadliga badnaa uu la soo degay, diinta noocaas ee Ilaahay ardada dadka jooga inay ku badbaadaan loogu talagalay, marka la damco in la gudbiyo oo la faafiyo oo la sheego lagu dhaqmay, inay jiraan dad uu shaytaan dabada ka qodaynhayo aan ogolayn in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah in loo hoggaansamo addoommo loo noqdo. Sidaa darteed isku dayi doona waxyaabo badan oo kala duwan. Dadkaa isku soo duuduubo, Ama nin gaalnimadiisa caddaystay ha ahaato, ama nin aan gaalnimadiisa caddaysaninoo ka diintu ay munaafiqa u taqaana ha noqdee, walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiina, warkooda ha dhegaysanin, warkooda ay wadaan ha dhegaysanin, talada ay kuu soo jeedinayaanoo xagga diinta iyo waxaa ku saabsanna naasixnimo iyo daacadnimo ha u qaadanin. Inta badani waa mardabe iyo shirqool iyo dibindaabo ayay wadaan. Haddii warkooda la dhegaysan waayana waxaa caado u ah inay dacaayad iyo barabagaandho iyo been inay afuufaane. Wadac cadaahum, dhibkooda iyo waxa ay ku gaadhsiinayaanna dheg jalaq ha u siinin, dantaada iyo ujeeddada lagu soo diray iyo hadafkaaga ka raac. Hana yaynan kula noqonina inaad iyaga u baahan tahay, waxaad mar walba u baahan tahay inaad Ilaahay ku tiirsanaato oo watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Intaasaa inoo dambeysay cashirkeena. Haddaba waxaa Ilaahay jala wacalaa dib ugu noqday oo uu ka hadlayaa oo ay suuraddu qaadaa dhigaysaa arrimo la xidhiidha qoyska, usrada iyo faamilka, arrin la xidhiidha ayaa suuraddu dib ugu noqotay. Laakiin markani dadka mu'miniinta ayaa lala hadlayaa. Intii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo guryihiisii iyo dhaqamadii xumaa zuulintooda ayaa laga soo hadlayay. Hadeerna dadka mu'miniinta ah iyo in rasuulka sala alla alay slam haddana dib looga hadli doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhuna. Arrimaha qoyska axkaamta ku saabsan, inta aan hadda xasuusnahay afar suuradood baa Qur-aanka ugu badan oo ka hadashay. Waa suuratu Albaqara iyo suuratu Annisaa, suuratu Alaxzaab iyo suuratu Talaaq. Afartaas suuradood ayaa axkaamta arrimaha qoyska intooda badan ayuu Ilaahay jala wacalaa uu ku faahfaahiyey. Qofkii marka arrin guri iyo qoys qaabka loo dhaqay iyo duruufaha kala duwan sida loola tacaalay qofka u baahan axkaamtooda halkaas ayuu ka raadinaya iyo tafaasiirta culimadu ay fasireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahee rumeeyeenow, oo Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, wax kastoo ay waajib tahay in la rumeeyo kuwa rumeeyeenow, idaa nakaxtumu almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ee muslimaadkii haddaad guursataan ood mehersataan, huma dabadeedna dallaqtumuuhunna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan isreeraysanin oo xidhiidh gogoleed aanu idin dhex marin aada furtaan, oo nin iyo reerkii aydan isu noqonin, famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna gabdhaha dushooda aada furteen idinkoon u galmoonin oo gogol idin dhex marin, min ciddatin wax cidda ah, cidda tirsi kuma liidiin oo tactaduunaha aada ka shintirsataan, ciddo aada ka shintirsataan ood sugtaan ood ama istidhaahdaan inta aanay ka bixin soo cesho, fursadda iyo jaaniska ma lihdiin ee ku talagala. Ee famaticuuhunna, gabdhaha ha la sabirsiiyo oo ha la sagootiyo oo ha la sahayo. Furitaanku waa shay aada dhaawac badan u gaadhsiiya faamilka oo dhan, gaar ahaan gabdhaha ama xaasaska. Arrintaa furitaanka marka gabadha iyadoonba xataa lala gurigelin oo aan reer la noqonin marka la furo, arrintaasuu dhaawac iyo waxyeelo ayay gaadhsiinaysaa maskaxdeeda oo wax badan bay u dhimaysaa. Marka waxaad ku kabtaan arrintaa iyada ah in gabadhii wax la siiyo oo wax xoolo ah la siiyo oo lagu kabahayo. Arrintaa iyada ah sameeya buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Famaticuuhunna, yacni tamtiic u sameeya oo gabdhaha dhaawaca aada gaadhsiiseen bal wax uun kabi karo oo uun sabirsiina siiya. Wasarixuuhunna, sii daayana, saraaxan sii dayn jamiilan oo quruxsan. Haddaad isfahmi weydaan ood iskeeni weydaanna gabadha ha ku ciyaarina, madaxaagu ha ku furta iyo lagu sii dayn mahayo iyo sidii la iigu kaa xidhay baad iiga laadlaada iyo warkaas meesha ha keenina.
Guurku fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin, aayaddii suurati Albaqara, yacni in si wanaagsan lagu wada noolaado wa imaa in si qurux badan lagu kala tago. Labadaas wixii u dhaxeeya labada dhinac midna lama ogola inuu dhib la yimaado. Gabadhuna iyadoonay sababi jirin inay gurigeeda burburiso, sabab ay diintu qiimaysa baan ka hadlaya, inay gurigeeda ay burburisaay waa arrin aada iyo aada u weyn oo dembi aada u weyn ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka gelayso. Ninkuna in sida oo kale uu reerka uu burburiyo oo uu reerkii maxaanku idhaahday uu kala diraay, iyadna waa dembi weyn. Waxaadna ka garanaysaa shaydaanku shaqooyinka uu qabto iyo mushaaraadka iyo biladaha la siiyo waa kala sarsareeyaan. Sida innaguba shaqooyinka iyo qofba shaqadu qabtaay loogu qiimeeyo oo dadku ugu kala biladi iyo abaalmarin badnaadaan, ayaa shayaadiinta marka la dirana nin odayga Ibliisa ayuu bilada u siiyaa. Report baa loo keenaa oo qof walba wixii uu soo qabtay. Kuwa odhanaya qof baan salaad ka tagsiiyey, waa mahadsan tahay baa la odhanaya, shaqo fiican baa soo qabatoo dhabarka laga taaba. Kuwa wuxuu ka sheekeynayaa dembiga uu qofkii kale uu geliyey ee bani aadamka ahaa. Aniga iyo adigunbuuna shaydaanku inagu maqan yaho, riboodka inaga qora inaga gudbiya, ilaa marka dambe kuyuugii lagu jiray ee ribootyadii la keenayay minka wadaay uu noqdo ee ku xiga nin yidhaahdaa reer ayaan soo kala furay, qoys dhisnaabaan soo dumiyey oon soo burburiyey. Ninkaa isaga ahi Ibliisku wuxuu odhanayaa u banneeya, ka taga ninkan, shaqadii ugu qiimi badnaa ninkana soo qabtayoo markaasuu isku duubaya saabilad la siinaya. Muhiimaddu waa maxay? Haddii reerku ay burburaan, furidda oo keliya ma ah, ninku gooni buu u burburayaa, gabadhu gooni bay u burburaysaa, ilmuhuna gooni buu u burburaya. Saddexdii qayboodba marka burbur aan laga soo kabanaynin weeyaan. Marka dhaawaca ina gaadhay khatarta uu leeyahay waxaad ka garan shaydaanka hawshan ka shaqeeya sida loo qiimeeyey ya bilada lagu siinay ayaad ka garanaysaa. Walidaalika ayay muhiim tahay reeraha in lagu dadaalo intii la iswadan karo, la isu dulqaadan kara in la isu dulqaato, iyadoo weliba qurbahan marka la joogo carruurta loo danaynayo. Duunyo iyo hunguri adduun meel la gaadhsiin mayaan qofka. Waxaa la luusgaraynayaa, dad baa la luusgaraynayaa inta dunyo la eryanayo. Waxaa markaa muhima in ilmaha loo turo oo ilmaha loo naxariisto oo meesha la keenay wax badan lagu xisaabtamo. Hooyana keligeed ilmaha ma dhaqi karto, aabbana keligii ma dhaqi karo. Haddaan midna midigta haynin midka kalena bidixda oo aan laisu kaashanin, waxba ka socon maayo. Marka arrintaa iyadii waa arrin aada iyo aada u culus weeyaan, waana runtii mawduuc ama issue u baahan in in badan laga discuss gareeyo, oo waa cudurrada aadka u soo badanhaya, sababna in badan u noqdayo dayaaca iyo ilmihii inay dayacmaan oo duurka ay galaan. Iska daa muslimiinta, gaaladii baa ku gubatay dabka isaga, dabka ay shideen iyagaa ku gubtay. Meelaha aanu ka nimid anigiyo Sheekh Cabdulqaadir waxay noqotay issue dhan oo ololo doorasho loo galo oo axsaab doorasho ay ku galaan. Broken society baa nahay, mujtamac burburay. Wiil iyo aabihii isma hayaan, gabadh iyo hooyadeed isma hayaan, wax isku xidhan lama arko. Broken society baan nahay ayuu urur dhan doorasho ku gelaya oo reer galbeed. Weli waa in dib loo soo celiyo barnaamijkii isku xidhnaantii familiga, kala dambeyntii familiga, sababta dabka ay ku gubteen iyo maxaanku idhahdaa budgetka iyo lacagta kaga baxda la dagaalanka faldembiyeedka. Markay dib u raaceen waxaa la ogaaday dadkanu meelaha ay ka soo tooseen inaanay jirin cid tarbiyaysay iyo cid gacanta ku haysatoona. Saa darteed inay wax kharibaan iyo inay wax hagaajiyaan toona inaanay farqi u lahayn. Dabkii baynu ku gubanay marka, dabkii ayaynu ku gubanay.
Iyadooba ilmihii labada waalid midna midig tahay midna bidix tahay ayaa la hanan kari lahay. Ma hooyo keligeed shan caruura farqaha ay haystaan baa arrinta xallin karta? Ma aaba yacni iyaduna way ku rafaadaysaa. Marka dambe intuu culaysku ka bato oo welwelku uu ka bato ayuu depression ku dhacaya oo marka dambe isla hadlayaa qofku, kuwa xagga u dhaqaaqay, ku kala xagga u dhaqaaqay, kuwaa sidana, kuwaa xidhan, kuwaa sidaas. Yacni waa mashaakil aan lasoo koobi kari wey. Waxaa la gaadhay waqtigii aynu miirsan lahayn, aynu iswaansan lahayn ayaa la gaadhay, oo intaynu waxyaabaha yaryar oo hoose oo miidiyaha aynu ugu talagalnay intaynu macno u samayn lahayn in ilmihii dayacmahaya duurka galaya in laga fikiro. Ummadna hadday ay da-yarteeda luus karaysahay waa gabagabadeedii weyaan. Uma idaa nakaxtum almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddaad isguursataan, uma kadibna طallaqtumuuhunna aada furtaan oo aada noloshii ku heshiin weydaan, Ilaahayna jala wacalaa intuu qoray ay dhammaato, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin aydan u galmoonin ka hor hadduu furitaanku uu dhaco, famaa lakum idinma sugnaanin calayhina gabdhaha dushooda min ciddatin oo tactaduunaha. Isla maalintii warkaa furitaanku uu gaadhaba maalinta xigtaay way guursan kartaa, maalinta xigtaay way guursan kartaa. Wax ciddo ah ay ku hayso oo aada maxaanku idhahdaa jaanis aada wax ku fiirsatahay kuuma dhimana. Famaticuuhunna, tamtiic siiya, wasarixuuhunna, siina daaya, saraaxan jamiilan. Yacni ha carqaladaynina oo nolosha haddii mar aada furteen haddana hu khadhaadhaynina. Haddii gabadha markaa meherkeeda uu meher cayiman haddii uu ahaa oo markii hore la isguursanayay meher la xadiday, haaf meherkeedii ayay leedahay. Haddii aan meher la sheeginoo marka hore maxaanku idhahdaa arrintaa ilduuf uu dhacay oo laga boodayna, markaa waxba yeelan mayse, waxaa uun maxaanku idhaha wixii kale ee kabitaana ayaa la siinaya. Yani dadku xataa hadday kala tagaan, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi walaa tansawu alfadla baynakum, wixii wanaagaha idinsoo dhex maray ha iloobina, ha iloobina. Saacaddaa yarta isgaran weydeen ama kala tagteen yaanay sabab u noqonin in wixii wanaagahe la isu samayn lahaa ama horey la isugu lahaa in la isku dafiro. Yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allah. Mu'miniintii si guud markii arrin la xidhiidha arrimaha qoyska laga hadlay, mas'alo iyo xugm la xidhiidha, ayaa waxaa dib loogu soo noqday rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulka waxaynu ognahay calayhi salaatu wasalaam aayadihii hore aynu soo dhaafnay in Ilaahay jala wacalaa uu xaasaska nabiga sal lla ly slam si toosa ula hadlay oo yihi yaa nisaaa annabiy man yati min ya nisa yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Ereygan weliba asaraax lafdigaas waxa uu ka mid yahay cinda jumhuuri ahli lcilmi alfaada ama ereyada talaaqa loo adeegsaday ee la yidhahda waa kuwa sariixa, yacni waa kuwa saran ee aan sarbeeb tahayn. Ile hadalku waa hadal saran oo toos oo cad iyo mid sarbeeba wey. Marka lafdigan asaraax walfiraaq waltalaaq waxay ka mid tahay alfaada uu qur-aanku uu isticmaalay, oo waxaa la yidhaahdaa waa erayo aan iyagu u baahnayn in la niyoodo, oo qofku hadduu yidhaahdaay saraxtuki, faaraqtuki, tallaqtuki, erayada hadduu isticmaalayo hadhow toole si kalean ka waday laga yeeli maayo, si kalean ka waday oo waan ku kaftamahayay, warkaas lama ogola. Alfaada qaarkoodna waa erey furitaanna ka suura galo oo maxaanku idhaha macno kalena yeelan karo, oo sarbeeb ahaan haddii furitaan loola jeedana furitaan buu markaa noqon niyada, haddaanu furitaan loola jeedinna noqon maayo. Sida kac reerkiinii aada oo kale, kac reerkiinii aada oo kale furidna waa noqotaa haddii niyadda aada uga jeeday oo niyadaada uu sida ahayd. Haddaanay maxaanku idhaha furitaan aysan ka ahayno, bal inta xiisadan aan qaboobaysahay bal horta kac aynu yar kale indha qarsan ee reerkiinii aada hadday ka dhignaydna, iyadna wixii niyadiisa ku jira bay noqotaa.
Ilaahay jala wacalaa marka dumarkii hooyooyinkeen ummahaatulmu'miniinka marka lala soo hadlay oo lihi laba kala doorta, imaa inaad adduunyo doorataan oo rasuulka aad kala tagtaan calayhi salaatu wassalaam, wa imaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhara inaad doorataanoo aada markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada dhibkii hadallada qaarkood iyo culays saarista aad ka joojisaan. Waa kay Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa iyo aakhara ay doorteen. Kadib Ilaahay jala wacalaa waxa uu jiiday axkaam badanoo marka rasuulka sala allahu caleyh wasalam wax badan loogu fududaynhayo oo cidhiidh iyo culays badan Ilaahay jala wacalaa kaga dulqaadhayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Yaa ayuha nabiyu, nabigan qiimaha iyo sharafta badanoo, innaa axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay, aswaajaka allaatii, xaasaskaaga, aswaajaka, xaasaskaagaan kuu xalaalaynay, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, meherkoodii aad siisay. Wamaa shayna waa kuu xalaalaynay malakat yamiinuka, ay gacantaadu mulkiday oo ku soo galay oo addoommo ah, oo mimaa kii afaa Allahu calayka, Ilaahay uu kuu soo celiyey oo gaalo aad ka soo qabsateen. Wa banaati camika, adeerada gabdhaha ay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati camaatika, eedooyinka gabdhaha ay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtiyada gabdhaha ay dhaleenna waa kuu xalaal. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhaha ay dhaleenna waa kuu xalaal, oo maxaarim kaama, yacni maxram kuuma ahoo guurkooda xaaraan kaama aha. Allaatii, gabdhahaas adeerada ay dhaleen iyo eedooyinka iyo abtiyada iyo habaryarahaasoo haajarna macaka, kula soo hijrooday, kula soo hijrooday. Kuwii markaa halkaa waxaa ku baxay aan la soo hijroonin, walow kuwaa la sheegahayaba ha noqdaan abtir ahaan iyo nasab iyo dhalasho ahaan intaa u jiraane, haddaanay soo hijroonin meesha ka bixin. Wamra'atanna waa kuu xalaalaynay, mu'minatan, oo mu'minad ah, in wahabad nafsaha, nafteeda haddii ay hibayso, linnebiyi, nabiga hadday u hibayso, ay tirada rasuulka Ilaahayow, naftayda waan kuu hibeeyo, waxaan rabaa inaad i guursato oo waan kugu wareejiyey hadday tidhaahdo. Waase goorma? In araada annabiyu, goormay meher iyo caqdi ay noqonaysaa? In araada annabiyu, nebigu haddii uu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, haddii uu ku qanco oo hawsha ay la toosnaato oo la saxnaatahay, markaa waa caqdi iyo meher xalaala ayuu noqonayaa, oo shuruudihii dadka kale caadiga ah looga baahnaa mu'miniinta aan isaga looga baahanaynin calayhi salaatu wassalaam. Ma dadkao dhan baa marka xukumkan la wadaaga annikaax bilhiba? Maya. Khaalisatan laka, iyadoo kuu gaar ah masaladan iyadihi, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow cid kula wadaagta xukumka isaga oo nikaax bilhiba ay caqdi ugu noqonayay ma jiraan, adigay kuu gaar tahay. Amaa dadka intooda kale, gabadhu way odhan kartaa in arrin guur ninka waa kala hadli kartaa, waana isu soo bandhigi kartaa hadduu aqbalo, laakiin waxaa qasaba in procedurkii caadigaa lasoo maro oo gabadha weligeedii lasoo maro, markhaatiyaashii la helo, meherkii iyo wixii sida caadiga normal procedureka ayaa la maraya. Qad calimnaa, si arrintaa loo kala saaro mu'miniinta iyo rasuulka sal lla ly slam inaanay isku xukm ku ahayn mas'aladan xagga guurka iyo qoyska ku saabsan, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: qad calimnaa, waan ognahay oo waa ka warhaynaa oo horaan u caddaynay, maa faradnaa, wixii aan ku waajibinay, calayhim, mu'miniinta dushooda, fii aswaajihim aan ugu waajibinay, xaasaskooda waxaan ugu waajibinay waan ognahay oo waan caddaynay buu Ilaah yidhi jala wacalaa. Oo waa maxay? Waa xagga tira hadday noqoto inaanay afar dhaafi karin, afar dumara oo xor ah inaanay ka badin karin. Haddii ay noqoto xagga procedureka iyo qaabguursiguna, waa inay iyagu soo maraan weli inay soo marto weeyaan oo gabadha weligeedii la hayo, waa inay markhaatiyo jiraan marka la guursanayo, waa inuu meher jiro. Waa axkaam badan oo noocaas oo kale axkaamtii kutubulfiqi iyo qur-aankuba uu qaadaa dhigay. Wamaa shaygiina waan u caddaynay malakat aymaanuhum, midigtoodu waxay hanatay oo addoommo ah waxa ay ka guursan karaanna waanu u caddaynay. Likay laa yakuuna calayka xaraj, maxaan intaasoo dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ugu fasaxnay oo aanu ugu maxaanku idha ugu bannaynay? Likay laa yakuuna, Si aanu u ahaanin calayka dushaada xarajun wax cidhiidhi ah si aadan u dareemin. Wa kaana Allaahu ilaahina wuxuu yahay mar walba ghafuuran midkii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiiman oo naxariis badan. Turjii man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman casalta falaa junaaxa calayk. Turji waad dib dhigaysaa man tashaau cidda aad doonto oo minhunna xaasaska ka mida xaasaskaaga. Wa tu'wii ilayka, wa tu'wii waad soo dhowaysan, ilayka adiga xaggaaga, man tashaau tii aad doonto. Waman ibtagayta cidda aada codsato ee dalbato oo miman ka mida casalta aad ka dheeraatay oo muddadii iyo waqtigii ay filaysa in qayb ahaan loogu soo hagaagay aad ka dheeraato dib uga dhigtayna, haddii aada dalbataay falaa junaaxa dembi calayka adiga dushaada ma ahaanin. Arrinta iyada ah wax dembi iyo culays ahoo kaa saarana ma jiro. Dalika adnaa an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna wayardayna bima aataytahunna kulluhun. Arrimahan iyagaa in sha Allahu tacaala faahfaahinta tafaasiirta cashirka markaynu bilaabaynayna waa tilmaanay, mar labaadna waa idinku celinaya in sha Allahu tacaala. Faahfaahinta axkaamta aada u faahfaahsan waxaad ugu noqonaysaan kutubta ay culimadeennu ay duubeen, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Umal iyo culimada kale ay duubeen baad insha Allahu tacaala faahfaahinteeda dib ugu noqonaysaan. Arrinta Ilaahay uu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisu waa kay intay mar isu tageen arrinta nafaqada iyo biilka iyo dhexdooda arrin masayr oo dhex martay, waa kii ay sababka u noqotay in rasuulka sala allahu calay wasalam bil uu ka dheeraado, kadibna aayadihii aynu aqriyayna ay soo degaan. Aayadaha marka ay soo degeen, Ilaahay jalla wacalaa kadib waxa uu u caddeeyay xaasaska qeybta dumarka wax loo qaybiyo oo mid walba habeen gooniya ay yeelataay in nabiga sala allahu calayhi wasalam aanay waajib ku ahayn, inaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanay waajib ku ahayn, ina lama wadaago xukunka isaga ah, rasuulkay u gooni tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan mar qeybtii iyo habeenadu say isugu xigeen haddaanay waajib ku ahayn, waxaa markaa u bannaan in habeenadii uu isweydaariyo oo mid habeenkeedu soo dhowaa uu dib u dhigo, miduu dib u dhigayna uu soo hormariyo, oo markaa aysan isaga marnaba waajib ku ahayn inuu oodharka sidii laysku ogaa u ilaaliyo. Tiiba Ilaahay jalla wacalaa ayuu faahfaahinaya. Turjii waa dibdhigi man tashaau cidda aad doonto oo minhunna xaasaskaaga ka mida. Tii waqtigeedu soo horreeyey dib baad u dhigi kartaa oo habeenkeedii dib baad uga dhigi kartaa oo habeen kalead u dhigi kartaa. Wa tu'wi ilayka adiga xaggaagana waxaad u soo dhoweyn kartaa man tashaau taa doontana waqtigeedii waad ka soo horumarin oo waad soo dhoweysan kartaa. Yacni taad rabtana waad soo dhoweysan oo waqtigeedii waad ka soo horumarin, taa doontana waqtigeedii dib baad u dhigaysaa. Waman ibtagayta ciddii aada dalbato oo minman casalta tii aada marka hore waqti ahaan ka durugtay ood ka fogaatay oo waqtigeedii aad ka soo hormarisay cid kale, haddii intaad isbedesho aad tii dib ugu noqotoo tidhaahdo maya adigu soo hormarna, falaa junaaxa calayka, wax dembi ah kaama saaran, xor baad u tahay wixii arrimaha ku saabsan si kuugu suurtagala ee aada adigu rabta inaad u samaysaa li rasuulka sal ly slam. Daalika sababka aanu arrinkaa kuugu jeedaynana wuxuu yahay daalika xukumka isaga iyo inay ogaadaanba adnaa u dhowaansho badan an taqara acyunuhunna inay indhahoodu qabowsadaan oy hawsha iyada ah ay ku qancaan, oo walaa yaxsanna aanay murugoonin oo aynan ka welwelin maxaanku idhaha habeenkan anugu lahaa maxaa la ii dhaafiyey, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa aataytahunna kulluhunna, bimaa aataytahunna wixii aada siiso Kulluhunna dhammaantood ay ku raalli noqdaan, tii lasoo hormariya iyo tii la dibdhigaba ay arrintaa ku raalli noqdaan, ayna qayb ka tahay arrimihii Ilaahay jala wacalaa uu kala hadlay oo doorashada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhare ay doorteen ay keenayso inaanay mucaarado iyo muran iyo hadal toona aanay ka keenin wixii Ilaahay uu jideeyo oo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wax loogu fududaynayo. Wallaahu Ilaahina yaclamu waa ogyahay maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ku jira mar walbana Ilaahay waa ogyahay, qofka qanacsan iyo qofkaan qanacsanayn intaba Ilaahay waa ka warhayaa. Wa kaana Allahu Ilaahina waxa uu yahay mar walba caliiman, Allaha cilmiga badan, xaliiman oo dulqaadka badan, oo addoomihiisa iyagoo dembi ka gelaya aan cuquubada usoo dadejinin. Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubada aan usoo dadejinine kadib dhiga oo u kaadiya si ay fursad iyo jaanis u helaano ay uga toobad keenaan khaladkii iyo dembigii. In badan oo ka midana inaanu uba qabsanin bay u badan tahay Ilaahay jala wacalaa oo wayacfu can kathiir. Laa yaxilu laka annisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhuna ila maa malakat yamiinuka wakana Allahu calaa kuli shayin raqiiba. Aayaddaa hore iyadoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam aanay waajib ku ahayn inuu u qaybiyo habeenadoo qolo walba habeenkeeda uu ilaaliyo, ayna waajib ku ahayn, ayuu haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanay dhicin in uu oodharkii iyo qeybtu siday ahayd inuu marna khilaafo aanay dhicin. Bal rasuulka calayhi asalaatu wasalaam idan buu weydiisan jiray haddii ay noqoto inuu mid habeenkii ay uu ku aadanaa inuu wax ka bedelo, rasuulka sal alla alay slam idan iyo fasax iyo ogolaansho weydiisan jiray, isagoo weliba u bannaantahay calayhi asalaatu wasalaam oo midkood idankoodna aanu u baahnayn. Laakiin haddana rasuulku calayhi asalaatu wasalaam isagoo qalbigooda ilaalinaya, mucaasharo wanaag iyo tixgelin badan isagoo siinaya calayhi asalaatu wasalaam, ayuu qeybtoodana ilaalin jiray. Maalintay duruuf iyo arrini ay timaadana uu codsi iyo ogolaansho iyo fasax uu weydiisan jiray in loo ogolaado calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxay tilmaamaysaa shaygu isaga oo kuu bannaan in haddana waxyaabo fara badan oo kale haddii ay jiraan oo tixgelin mudan in keliya aadan ku dhegin wuu ii bannaan yahay, ee mar walba sida fadliga badan iyo wanaagga badan iyo aada is leedahay wax badan baa ku hagaagaya, gaar ahaan labada qof ee nolosha wadaagtahay isqalbi dhowr iyo isxaq dhowr badan bay u baahan yihiin. Laa yaxilu laka annisaau, laa yaxilu laka kuma bannaana annisaau dumar min bacdu intaa kadib, intaa laga soo sheekeeyey ee dumarkaa lasoo tilmaamay waxaan ahayn kuma bannaana inaad guursato. Walaa an tabadala inaad bedelatana kuma bannaana bihinna aswaajtan iyo ummuhaat almu'miniinka min aswaajin xaasas kale inaad ku bedelato, iyaga intaad furto inaad booskoodii cid kale keentana kuma bannaana. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo oo aabad lala dhacdid xusnuhunna wanaagooda, akhlaaqdooda iyo quruxdooda aaba noqdaan kuwa aad aada ugu bogto ee laguma ogola. Ilaa maa malakat yamiinuka, in addoommo ay yihiin mooyaan, wax xor ah inaad iyaga ku bedelatahay lama ogola. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay mar walba calaa kulli shayin wax walba raqiiban, midka ilaalinhaya ee fiirinhaya ee wax kaga qarsoon aanu jirin ayuu mar walba Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Aayaddanu xaasaska rasuulka sala allahu caleyh wasalam markii adduun iyo aakhare la kala doorgeliyey, furitaan iyo inay rasuulka ku baaqi ahaadaan marka la doorgeliyey, ayaa waxay doorteen Ilaahay jala wacalaa iyo rasuulkiisii iyo aakharay doorteen. Marka abaalgud loo abaalgudayo ayaa Ilaahay jala wacalaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam aayaddan ugu soo dejiyey oo waxaa la yidhi waxaa ka laga mamnuucay oo loo diiday rasuulka sala allahu alay wasalam xaasaskiisaas inuu furo, iyaga intuu furaayo inuu cid kale kusoo bedelo ayaa loo diiday calayhi asalaatu wasalaam. Culimmadu waa isku qabtaan aayaddanu ma mansuukha mase waa muxkama, yacni ma aayad xukumkeedii la bedelayba mase waa aayad xukumkeeda weligii baaqi noqonay. Caaisha radi allahu canha iyo qaar ka mida ummuhaat almu'miniinka waxay leeyihiin Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma dhimanin ilaa wax ka dumarka oo dhan Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala. Oo ay uga jeedaan in aayaddani, maxaan ku idhaha, xukumkeedii la bedelay, oo markaa aayadahan kale ee ka soo dhaafnay inay soo degitaan ahaan ka dambeeyeenoo xukumkoodii lagu bedelay. Calaa hada alqowl, iyadoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaba ay u bannaanayd, haddana maca daalika lama warinin in rasuulku sala allah alay slam kadib uu wax kala guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana allahu, Ilaahay waxa uu yahay, calaa kulli shayin, wax kasta, raqiiban, midka ilaalinhaya ee wax ka qarsoon aanu jirin weeye Ilaahay jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddani waxa ay tilmaamaysaa oo ay ka hadlaysaa qodobkii saddexaad oo ahaa tawjiihaadkii iyo axkaamtii ay suuraddu ay jidaynaysay oo Ilaahay jala wacalaa mu'miniinta lagula hadlayay. Aayaddan waxa ay ka hadlaysaa guryaha marka la tago, ama gaar ahaan guriga Nabiga sala allahu calay wasalam marka la tago, aadaabta lagu jooghayo, muddada la jooghayo, waxyaabaha la ilaalinhayo. Haddii ay noqoto dumar in xaafadi iyo meel ka mida la isugu yimaado, ajaanib ay kaa yihiin, danna ay kaa soo gashay inaad wax weydiisaay, aadaabta ay tahay in la ilaaliyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasu kaga hadlaya. Qiso marka dhacda bay ahaydoo waqtigii rasuulka sal alla ly slm markuu Zaynaba uu guursaday calayhi salaatu wasalaam, munaasabadii arooska iyo weliimadii xaaditho iyo arrin dhacday ayaa Ilaahay jala wacalaa aayaadkan soo dejiyey oo mu'miniinta qaar ka mida lagu saxayaa oo lagu tawjiihinaya. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, kuwa Ilaahay jala wacalaa iyo wixii rumayn ay waajib ku ahayd inay rumeeyaan kuwa rumeeyanow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ha iska gelina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idna soo gelitaanka mooyaan, ilaa tacaamin, cunto cunisteedna la idinku idno aad saa kusoo gashaan mooyaan, ama si kaleba rasuulku uu qof ugu yeedho oo isagu ugu baahda inuu soo galo. Hayra naadiriina inaahu. Haddaba cunto haddii la isugu yeedho lagaa casuumo xaafadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, casuumaaddaas xilliga cuntadu ay diyaarka tahay uun inaad isku soo aadiso mooyaane, aroor horaan sii tegi oo dheriga kudhkudhlayn baan meesha sii joogi oon ka warsugi, taa lama ogola. Marka dherigaan sii kulaaxidaa la diidanya. Dheriga haddii la cuno oo raashinkii la cunana, meeshaa lagu sii baashaali oo lagu sii falanqayna lama ogola. Maxaa la doonayaa? Xilliga ay cuntadu diyaarka tahay ee caadi ahaan lagu soo aada kusoo aad, cuntadii iyo wixii lagugu yeedhay muhiimaddii markay dhammaatana meesha faaruqi oo bannee. Arrintaasaa marka saxaabada qaar ka midii lagu canaantay oo rasuulka sal alla alay slam markuu weliimadii ugu yeedhay oo weliimadii la cunay ayaa rag qaar ka midihii sii fadhiyeen saxaabada. Meesha waa la iska sheekaystay oo rag muddo yar kala maqnaabaa laga yaabaa meesha inay isugu yimaadaan oo isyaqaanay. Marka koo warbal ii waranta intii laga soo bilaabo ayaa waqtigiibaa dheeraaday. Rasuulka sala allahu alay wasalam markuu arkay inay nimanku sheekada u baxayso oo isku miyir la-yihiin, ayuu wuxuu damcay inuu dareensiiyo in bixitaanka waqtigiisii la gaadhay. Rasuulku marka waa soo baxay sala allahu alay wasalam. Meesha guryuhu waa hal qol, Ummulmu'miniina Zaynabana meel koona ayay fadhidaayo halkaasay ku cidhiidhyan tahay. Ragganuna intii la qadeeyey oo si fiican loo noolaaday ayaa markaa haasaawo iyo sheeko dheer baa la galay. Rasuulka sal alla alay slam inuu arrintaa u dareensiiyo darteed buu baxay, xaasaskiisii buu soo baridiyey oo soo salaamay. Waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, guurka iyo reerkaa cusub Ilaahay ha kuu barakeeyo, bal reerkii ka waran oo see yihiin? Yaa qumayadii ma taalla meesha. Gabdhaha hadda lamama maqashiin karo tii qumayada ahayd, yani waa gabadh muslimad ah. Kadibna markaa hadhowtoola shuruudo kaleba laga laasimiyo oo la yidhaahdaay suuragal ma aha Waa inaad iyada ama aada furto ama aniga aada furto. Imaa gabadha muslimadda ee kale gurigeeda in la burburiyo, wa imaa gurigii sii dhisnaa in la burburiyo. Laakiin aakharaa war jira oo wax badan adduunyadu haddii ay qofku ay indho tirtahay, meel aakhara la yidhaahdaa jirto oo ku xisaabtan badan u baahan. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay waa kuugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeya reerkaaga, reerkii ka waran see yihiin? Rasuulku sal alla alay slam waa fiican yihiin buuri, iyagana waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo noqday, mase raggii sheekadii hayweyga weli lagama degan, waa la saaraya si fiican bay ushuga sii marqaanta isku sii dhacday. Mar labaad baa haddana rasuulku baxay sala allahu alay wasalam, haddana meelahu soo marmaray, wuu soo noqday oo raggii weli haafwey bay malaha marayaanoo waa la saaraya. Mar saddexaad ba haddana markaa kadib uu rasuulku sal alla ly slam Anas usoo diray, wuxuu yidhi bal wadaadada yar baraaruji, hadda baashu way la dheeraatee. Leanna rasuulku sal alla alay slam aad buu u xishood iyo sariig badnaa. Marka wuxuu ku dhici kari waayey inuu xataa isagoo bimansilati alwaalid oo calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, duruufta uu sheego u yidhahdo rade meeshu waaba hal qol oo maxaan ku idhaha hawshuuna waa see wey. Rasuulku waa ka xishooday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay jala wacalaa rasuulka mansiladu Ilaahay agtiisa ka joogo iyo sida Ilaahay u jecel yahay subxaana wa tacaala iyo sida aan loo ogolayn wax yar oo dhib iyo culaysa in la saaro, isla markiiba qur-aan baa soo degay. Waxaa yihi laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum. Guryaha rasuulka sala allah alay salam dalaqa iska odhanin ilaa idiin idna mooyaan, weliba ilaa tacaamin cunto la idinku yeedhay in la idinku idna mooyaan. Cuntadii markii la idinku yeedhana maxaa la idinka doonayaa? Hayra naadiriina ay hayra muntadiriina, idinkoo aan sugaynin inaahu bislaanshihiisa. Oo goorta bislaanshaha la sugaayo waa goorma? Waa markii laga soo hormaro xilligii raashinka loogu talagalay. Idan beriiskii raashinkii dabkay ku jiraana waan sugaynaa wey, xilli hore yaan laga soo hordhicin. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum marka la idin yeedho oo xilligii raashinku uu diyaarka ah la idinku yeedho, fadkhuluu gurigaa soo gala. Fa idaa tacimtum marka aada quudataan oo raashinkii wixii Ilaahay idinka qadaray aada cuntaanna, fantashiruu meesha banneeya. Walaa musta'nisiina lixadiidin, idinkoo kuwa sheeko dugsanhayo weheshanaya aan ahayn. Yaa markaa lala hadlahayaa? Saxaabadii, raggii sheekadu intay isugu baxday isku marqaamay ee is-iloobay ayaa laleeyahy idinkoon sheeko isu weheshanaynin oo aan isu dugsanaynin inaad sheekaysataanoo wax badan aada falanqaysaan. Innagu dadka iswaayey qubuurtaynu ku ballannaa, sooma janaasadaynu ku ballannaa. Markii janaasada la isugu yimaado oo meeshii rasuulka sal alla alay slam saxaabadu qof walba uu ooyi jiray oo murugo ka muuqan jirtay, halkaasaa la isaga soo qosliya, markaasa xabadka la isku qaaday, markaasaa ka yaabay godka qabriga inay iskula dhacaan sayfooda isaga maleegayaan. Markaasaa la sheekaysan, war bal ii waran, xaggeed aaday? Qabri baad kor taaganta, maxaa la warramay? War maa jiro. Kafaa bilmowti waacida, wax la sheegay intaasaa ku filan. Waxaad maqanaatay iyo waxaad dhooftay iyo waxaad shaqaysataba halkaasaad geli, warka murtidiisu waa intaas. Laakiin aakhara moognimadu heerka inala gaadhay, waxaynu bilownaa inaynu qubuurta haddii la salaan keliya hadday tahay maxaa kaaga daran qosalka ka baxaya meesha. Qosol keliya hadduu yahay maxaa kaa dhici lahaa xanta iyo dacaayadda meesha ka socoto. Waxaa iila yaabka badnaa wuxuu ahaa iyadoo qabri la qodayo, nin qabriga ku jiro oo ciidda soo tuurayo oo mid korkiisa taagan caayahayo, ya mid korkiisa taagan buu caayahaya oo dacaadaynaya. Yacni meeshii aakharo lagu xasuusan lahaa ee ugu khatarta badnayd markaynu marayno ayaynu ugu aakhara moogsannahay. Walaa musta'nisiina lixadiid, idinka oon sheeko aan isu dugsanaynin oon isu weheshanaynin. Haddii taasi dhacda maxaa ka dhalanaya? Ina daalikum Qaab dhaqankiina noocaasa oo cuntadiina in laga soo hordhaco la kulaaxo ah, marka ay dhammaatana meeshii lagu haasaawo oo sheeko cusub la bilaabo ah, kaana wuxuu yahay arrinka isagu yu'di nabiya, nabiga waa dhibayaa sala allahu calay wasalam. Dhibka uu dhibay dartiina waa kii bannaanka u baxaya intaasoo goor idin dareensiinay. Fayastaxyii minkum, laakiin wuu idinka xishoonayaayo idinma odhanayaa meesha ii banneeyo, leanna wax badan baa jiro oo laga sariigto, khaasatan arrintu hadday la xidhiidho xagga gogashi iyo maxaan ku idhaahdaaye qoyska hadday la xidhiidhahay, wax badan bay tahay in laga xishoodo, wax badan ayay tahay in laga xishoodo, oo khaasatan dadku hadday si walba isugu fiican yihiin iyo si walba hadday waalid kor isugu yihiin, hadday arrin xidhiidh qoys ay meesha timaadahay, wax badan in la kala sariigto waa laga maarmaan. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu guriga nabigu kusoo koray, nabigaa soo korsaday calayhi salatu wasalaam, sababto aabihii Abu Taalib wuxuu ahaa ninka nabiga soo koriyey, kadibna fuqaray ahaayeen. Waa kii marka la qayqaybiyey wiilasha oo qaar Cabaas bin Cabdilmutalib loo dhibay radi allahu canhu, qaarna nabiga qaaday sala allah alay slam. Gurigiisuu kusoo koray, waa wiilkiisii camal. Dhallinyarada diinta qaadatay ninkii ugu horreeyeyna waa aha. Kadibna Faaduma radia allahu canha, Faatimata Zahra ayuu guursaday, waana ilmo adeero labadooda aabbaa walaala ah, waa imise xidhiidh. Haddana maca daalika wixii arrinta gogashi iyo guriga wixii ku saabsan Cali kuma aanu dhici jirinoo waa ka xishoon jiray inuu nabiga weydiiyey sal lla ly slam, qof kale u dirsan jiray. Marka reer magaalnimadu hadday aad dadka uga yara tanbadatana waa mushkilad, ma ogtahay, oo aa dhowtoole wax walba jaqantii layska dhex qaado ay noqoto. Baashu yaro xuduud bay leedahay, waxbaa la yar ilaaliyaa oo u baahan in brotocolle in la ilaaliya u baahan baa jira. Lakiin hadday isdhexqaad ay noqoto baashu oo hadhow toole waxyaaba badan baa ka iman kara. Dadka marka isku xil mudan waxoogaa in la yar kala sariigto oo la yar kala waabtaay, wax badan oo qoyska dhisnaantiisa ayaa qaybka, qoyska dhisnaantiisa ayaa qaybka. Hadal laga yaabo si dhib yar haddaad aada isugu sii milantaan, hadal si dhib yar aad u tiri baa laga yaabaa inuu dhibaato badan ay ka dhalato. Rasuulku wuxuu lehay marka sala allahu alay slam, ilahi wuxuu leeyahay fayastaxyi minkum, rasuulku waa idinka xishoon, meesha waan ku aroosgelahayaa isla gabadha xaaskii baa joogta ii banneeya inuu idin yidhaahda, arrintaa waa ka xishoonaya calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu ilaahisa, wallaahu ilaahisa laa yastaxyi, kama sariigto oo kama xishoodo min alxaqi, xaqa inuu addoomihiisa u sheego ilaahay jala wacalaa kama xishoonayo, waa caddaynaya, waa idiin caddaynaya. Rasuulka laakiin sala allahu calayhi wasalam idinku idin ixtiraamaya, idin xaq dhowraya. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna, waa aadaab kale. Waidaa sa'altumuuhuna, dumarkii haddii aad wax weydiinaysaan, waidaa sa'altumuuhuna, dumarka haddaad weydiinaysaan mataacan, wax haddaad uga baahataan, alaab iisoo dhiiba, maxaanku idhaahdaye, iyo waxaad u baahan tihiin haddaad damcdaan inaad weydiisaan, fas'aluuhuna weydiiya min waraa'i xijaabin, astur gadaashii wax ka weydiiya, idinkoo kafool kafool aan isu hortaagnayn wax weydiiya, oo wejigiinu kala qarsoon yahay, codkiina iyo hadalkiinuusa isgaadhayo. Daalikum, qaab dhaqanka noocaasa inaad idinkoo kala qarsoon oo wax idinkala xijaabayo idinkala asturayo aada wax isweydiisaana ayaa adharu u wanaagsanoo u nadiifsan liquluubikum, quluubtiina iyo wa quluubihinna. Saasaa salaamada iyo badbaadada iyo nabaddu ay idinku jirtaa. Wamaa kaana lakum, idinma bannaana, suuragal ma aha, ma dhici karto, an tu'duu inaad dhibtaan rasuula allahi, rasuulka ilaahay inaad dhibtaan, wax la idinka filaya iyo wax la idinka fadhiyo iyo wax suuragalahoo bannaan midna ma ah. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna idinma bannaana, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, dhimashadiisa kadib, abadan, weligin, weligiina ma guursan kartaan oo idinma bannaana, sababta waa hooyooyinkiin. Ina daalikum, arrinkaa isaga ah Oo dhibka la dhiba rasuulka sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiiman, mid aada u weyn, dembi aada u weyn weeyaan in rasuulka la dhiba sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed waxaa inoo iman doontaa inuu dembigaas weynankiisa waxaa la inoogu sii caddayn doonaa aayadda soo socoto: ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban cadiima, cadaaban muhiinan. In tubduu shay-an, haddaad wax muujisaan oo aad ku dhawaaqdaan oo aada si muuqata u samaysaan, aw tukfuuhu, ama aada qarisaan ood la dhuumataan oo qalbigiina aad ku qarisaan oo aada meel kula aada isku daydaan inaad ku qarsataan oo bani aadamka iska qarisaan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu yahay bikulli shayin, wax kasta, caliiman, mid ka warhayo oo aan wax ka qarsooni jira. Marka is ilaali inaad rasuulka dhibto sal alla alay slam ama ilaahay aada dembi ka gasho, si qarsoon iyo si muuqata toona iska ilaali. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihina walaa abnaa'ihina walaa abnaa'i ikhwaanihina walaa abnaa'i akhawaatihina. Marka lasoo tilmaamay oo layidhi dumarkii haddaad wax weydiinaysaan, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, ka fool ka fool ha isu soo hor istaagina, dumarku ha iska keen qariyaan oo ha iska keen asturaan, idinkuna isku daya inaad meel ka asturan inaad istaagtaan. Marka la yidhi oo cid walbana hadalkaasi uu ku socdo, ayaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay subxaana wa tacaala dadka xigaalka iyo ehelka hoose ah oo inta aayaddan lagu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi ma saarna, calayhina, dumarka dushooda, inay xijaab iyo astur la-aan inay wada hadlaan ay wax isweydiiyaan isa soo hor istaagaan, dembi kuma sugna. Fii aabaa'ihinna, gabdhaha aabbayowgoodii dhalay wax dhiba kuma jiraan, xijaab uma baahna yani. Walaa abnaa'ihinna, wiilasha ay dhaleenna uma baahna inay ka xijaabtaan. Walaa ikhwaanihinna, walaalahooda la dhashay, ama hooyo keliya ha kula dhashaan ama aabbo keliya ha noqdaan ama xataa nuugmadiiyo naas ha ku walaaloobaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha ay eedooyinka u yihiinna dembi kama soo raacaya haddii ay si toos oo xijaab la-aani ay maxaanku idhahdaaye wax isu weydiiyaan. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha wiilasha ay habaryarka u yihiin, habaryarta ay u yihiin ay walaalahood dhaleenna, iyadna wax dembi ah ma laho, xijaab la-aan bay wax isweydiin karaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarkoodana wax dhiba male. Dumarkooda maxaa laga wadaa? Waa masale ay muhiim tahay gabdhaha muslimaadka inay ku baraarugaan. Waxaa laga wadaa dumarka ay isku caqiidada iyo isku mabda'a yihiin inaanay iska xijaabin, yacni inay iska xijaabaan waxba waajib kuma ah, xijaab la-aan bay isku dhex joogi karaan. Waa dumarkee? Waa dumarka ay isku mabda'a iyo caqiidada iyo muslimaadka isla yihiin. Amaa dumarka aan la mabda iyo la caqiidada ahayn oo kaafiraadka oo gaalada, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama yaanay noqonine, waa inay iyagu iska qariyaan, waa inay iska xijaabaan, sababtoo ah dumarkaasu dumar diin ahaan loogu kalsoon yahay ma aha, oo waxaan aamin laga ahayn cawraadkoodii iyo ceebaha gabdhaha muslimaadka inay faafiyaan oo sheegaan. Marka waa mas'alo ku baraarug u baahanoo culimo badan oo culimada muslimiinta ka midana ay ku fasireen arrintaa iyada ah, ay sidaa ku fasireen. Wakhtiyadan dambena dee wax badan waynu aragnay, wax badan waynu aragnayoo sida xogta iyo informationka intii loogu duuba kaamerooyinka iyo mobilada iyo hadhow toole maxaanku idhahdaaye fadeexad iyo ceebuhu ay u dhacayaan, jinnigaa buug iyo fayskaa buug iyo hebelkaa buug iyo hebelkaa hebelow, wax walbaa ku jira. Ya xataa yar waxay maraysaa carruurta in la iska ilaaliyo ay tahay. Carruurta aada dhashay ee yaryarkee kulli wada blackberryga loo wada dhiibay ee kaamerada khatarta a wada wata, dee ka war adoo kastuun yar xidhan oo xaafadda dhex taara intuu kugu dhejiya xagga ku geeyay, ka war oo adduunka oo dhan lagu yidhi war hebel see alla ku yidhi nin weyn baabaad ahayd, alla ku nac ceebtiisa bal fiir ya, oo ka waran hooyadii oo sidoo kale ay ku dhacday.
Marka kuwii aad dhashay ee jidhkaaga iyo dhiiggaagu ku yaalay baaba hadda in la is ilaaliyo ay tahay. Gaal aloobaad oo inkaaray ku dhacday maxay kaa reebi sheekh? Oo weliba laga yaabo cuqdad iyo xiqdi intuu ka buuxo inay adiga ku ceebayso ay bannaanka kusoo dhigto inuuba hadaf u yahay. Marka aada laysu ilaaliyo meelaha maxaan ku idhaahdaaye inta badan laga hadlay aroosyada ee taasna Ilahay baba xaalkeeda ogyado. Dumarkuna aroos iyo waxaa marka la intay weyraxaan baba calalada tuuri ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu dadaalayaa waa inay cawradii iyo wixii Ilaahay xaaraan uu ka dhigay in bannaanka la dhigo oo la arkaayo in la ilaaliyo wey. Waa shay waajiba marka qof walba goonidiisa u saaran weeyaan. Idan dad badan oo aan la aamini karin oo acraadta iyo sharafta iyo aan lagu aamini karin oo badan baa buuxa, waraabadadow baa buuxa, ha la is ilaaliyo. Wattaqiina Allah, dumarow Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala, oo wixii axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jidaya la idin faray ha khilaafina oo ha caasiyana Ilaahay subxaana wa tacaala, ee noqda kuwa ku tilmaaman Alla ka cabsi, si aad adduunyadana u guulaysataan, umuurihiina Ilaahay idinku fududeeyo, aakharana aad janno ugu guulaysataan. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba shahiidan waa mid goobjoog ah. Meel walba oo joogtaiyo wax walba ood samaynaysaa Ilaahay jala wacalaa bicilmihi buu goobjoog ku yaho, wax ka qarsoon ma jirto. Mar haddaan wax kuu qarsoon jirin is ilaali. Kaamirada Ilaahay baa 24-ka saac ku dul saaran, wax kuu qarsoonna ma jiro. Haddaad kaamirooyinka bani aadamka marka aad si khaldan aada sbiidka iyo aada u marto ama meel khaldan aada gashaay, haddaad ka baqaysa penalty iyo ganaax, alla badana inta maxaan ku idhaahdaaye ganaax kaamero xagga Ilahay inta ganaax waraaqa isdul saarsaaran alla fara badana oo hadhowtool aakhare lagugu maxkamadayn doono. Kana waad samaysay, kana waad samaysay, taariikh heblaayo, timeku markuu intaa ahaa meel hebla. Alla maxay badan yihiin rasiidyo isdul saaran oo aynu maxaan ku idhahdaa kaameerooyin Ilaahay aynu jiidhnay ay inoo go-an yihiin oo ina sugayaan. Aakharana hadhowtoola faylka lagugu maxkamadayn doono qof walba ay qeyb ka yihiin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Insha Allahu tacaala berri toole halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa, waana iska waynu gebagabayn doonaa biidn illahi tacaala suuradda ilaa insha Allahu tacala aynu berri iskaga soo noqonayno. Halkaasuu inoo joogayaa. Wajazakum Allahu khayra wsala Allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.